Munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka shirarka xarunta caafimaadka Gacal Polyclinic Center ayaa loogu dabaaldegayay bilado ay ku guuleysteen sanadka 2021-ka, kuwa oo kala ahaa Best Polyclinic iyo Best Pharmacy oo ay bixiyaan Somali Health Award iyo Somali Business. Howlwadeenada caafimaadka, dhakhaatiirta iyo maamulka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda, waxaana madasha khudbado ka jeediyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta.
Caawa waxaan halkan Ilaahay subxaana casa wajalla uga mahad celinaynaa, isla markaasina aan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan u dabaaldegayno helitaankeenii muddo sanad gudaheed laba abaalmarin oo runtii aada iyo aada muhiim u ah. Dhammaan waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo, isla markaasina aan farxadda la qaybsado colleague-gayga oo dhakhaatiir iyo maamul iyo shaqaale intaba isugu jiro.
Waxaan ugu bushaareynayaa dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed inaan halkaa kasii libilaabi doonno. Tiimkaygana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa inoo iyo guul sanadka dambe, insha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay sanadkan 2021 inaan helnay abaalmarinta ah the best polyclinic center in Somalia. Farxad weyna noo tahay. Farxaddaas waa mid aan lasoo koobi karin.
Waxaa sharaf weyn inoo ah in ay naloo doortay polycliniga iyo pharmacyga ugu fiican magaalada. Run ahaantii aad ay aad ayaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii noo codeeyey. Insha Allah taasna waxay noo tahay dhiirigelin. Waxaana rajeynaya insha Allah meesha hadda joogno iyo meel ka sareyso.
Waxaan rabaa munaasabadan inaan uga faa'iideysto farxadan aan la qaybsado dhammaan tiimkayga Gacal Polyclinic Center, guusha weyn ee noo soo hooyatay sanadkan gudihiis inaan laba bilood ku guuleysano oo ah Best Polyclinic Center iyo Best Pharmacy.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guud ee Gacal Polyclinic Center, Nuur Cali Gacal, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in ay sii laba jibaari doonaan howsha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed si guulo badan oo intaa ka ballaaran ay u gaaraan.
Munaasabadda loogu dabaaldegayo Somali Business Award iyo Somali Health Award ee labadaba ay ku guuleysteen sanadkan 2021 xarunta caafimaadka ee Gacal Polyclinic Center. Waxaan halkan rabaa inaan uga soo gudbiyo dhammaan customerka ama macaamiisha xarunta iyo ummadda Soomaaliyeedba dhammaantood inaan leeyahay guusha aan gaarnay idinkuna waa gaarteen, waana idinkaga mahadcelinaa inaad xarunta u codeyseen sanadkan 2021 ay ku guuleysatay laba abaalmarin.
Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.